Magaalada Dhahar ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay mid ka mid ah mudanayaashii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Xaaji Geelle, oo haddana u taagan inuu ka mid noqdo xildhibaanada soo socda. Sida warkan uu kusoo dirayo wariyaheena ku sugan magaaladaasi ee Axmed Maxamuud Xasan.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhahar Xildhibaan Daahir Xaaji Geelle oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa doonaya mar labaad inuu dib ugu laabto jagada xildhibaannimada. Waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Dhahar dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba madaxa gobolka Haylaan, Maxamed Faarax Ciise Jantalo.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shacabka gobolka Haylaan, degmada Dhahar, sidii qiimaha iyo quruxda badnayd ay ku soo dhoweeyeen Xildhibaan Daahir Xaaji Geelle. Xildhibaane, soo dhowo baan ku leedahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waad aragtaa sida dadkaagii kuu soo dhoweeyeen, waxay kaa filayaan wax badan. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Haddana waxaanu ku qanacsannahay soo dhoweynta degmadaadii, gobolkaagii, dadkaagii iyo dalkaagii weye waxaad u timi, iyadaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Anuu ku hadlaya magaca ganacsada deegaanka, xildhibaanku runtii waa xildhibaankayagii, waa xildhibaan noo maqnaa. Haddii waktigii ka dhammaadana dee dadkiisa ka soo doontay cod, haddana dee codkii diyaar baa loola yahay, waayo wuxuu hore u qabtay ayuu cod ku helayaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Maxamuud Yuusuf. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Haylaan. Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaan kasta oo isu sharaxay inuu maskab u qabto dalakan iyo dadakan. Waxaana ku salaamayaa salaan diiran. Nin walbana waa run oo waxaa qoraysa taariikhda. Waxaa nasiib darro maanta noo ah bacdabaaba aanay gabari noo sharaxnayn oo lahayn gabar baa maanta sharaxan, laakiin waxaan u sheegayaa Mudaahir, waxaad timid dalkaagii iyo dadkaagii. Waxa weeye waxqabad badan oo aad deegaanka u qabatay oo aan ognahayna waa jirta.
Insha Allaahu waa ku dooran doonaa insha Allaahu. Haddana waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi fiican, niyad wanaagsan.
Ku soo dhowaynayaa anigu eges xildhibaan baa tahay, horay baad u soo shaqaysay, shaqadii baad u taagan tahay, musharax baad u tahay.
Waxaad guddo iyo waxaad gashay haddii hore laga martay, bal maanta inooga soo guri badan tahay adiga, waxaan kugu taageeray.
Guulayso, kii guulaystay noqo baan leenahay. Waxa weeye xildhibaan si fiican u soo shaqeeyey, xildhibaan taariikhdu qorayso. Sababtay tahay dee waxaa la yidhi buuggaa qorayo Xaajigeellaa dhalay.
Badda iyo biyaha Soomaaliyeed burburkii dartii markii bililiqiyo boob la isku dayey, baarlamaanka Carab baaquu ka yidhi bayaankiisibaa la baraarugo birmad adag ku yimi. Bilad buu ku helay, baal dahaba buu qaranka ugu yaal, berri waa u xusuus, maantana la baray inuu baydar yahay. Bulshooy, inuu soo baxaa ballanteen ma tahay? Inuu birimo yahay ballanteen ma tahay? Baatargeele iyo baarqa ma u qallaa? Baarcadaale iyo batar ma u tunnaa? Bululayre iyo bagil ma u ridnaa?
Haddaba Xildhibaan Daahir Xaaji Geelle ayaa meel fagaara ah kala hadlay dadweynihii ku soo dhoweeyey degmada Dhahar.
Maanta horta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta iyo taageerada ay muujiseen. Annagu waxaanu ku jirray dowlad federaal ah. Dowladda federaalka ahina waa soo kacaysay maalinba maalinta ka dambaysa, step by step bay ahayd. Wax weyn oo buuran oo laga qaban karay ma jirin haba yaraatee, laakiin haddeere waxay noqotay dowlad soo taagtay meel. Doorashaduna hadday dhammaato waxay noqonaysaa dowlad qof walba qoondada uu ku leeyahay iyo waxa uu ku leeyahay uu ka qaada. Waxa ugu yar oo ugu sahlan haddaan idiin sheego uu xildhibaanka ku soo kordhiyey waa xubinta aad maanta meesha u fadhidaan oo aad u sacabtumaysaan. Anaa keenay taas. Waxyaaba basiida waa qabtay oo aan la sheegi karin oo wax weyn oo la odhan karin waxaasaan qabtay. Arday baan anigu iskuul geeyey, waxbarasho dibaddaan geeyey, laakiin wax lagu faano ama lagu la sheego maaha. Dad dhan baa ku dirsaday. Haddii aana dirsataan waxaa ku leedihiin waa idinka soo qaadaynaa anagu dowladda. Waxaan doonayaa inaad codkiinna ay siisaan.
Intaa kadib xildhibaanka iyo dadweynihii soo dhoweeyey ayaa iyagoo wada socda waddooyinka degmada Dhahar qaaday. Axmed Maxamuud, Somali Cable TV, magaalada Dhahar.